Iska dhaardhaac ah, iska shilimaad doon ah, danaha iyo ummadda Soomaaliyeed iyo masiirkooda aan xambaari karin, wanaagga iyo dowlad dhiskana aan wanaag ugu adeegi karin, iyo golaha kabinetka ee wasiirada ugu horeeya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxa uu xalay ku hadlayay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka hurdo la'aanta uu dhigay, soo jeeday, hadalkiisa sugaysay, waxyaabaha masiirka ummadda Soomaaliyeed uusan kaga hadlin. Shirka madasha wadatashiga wuu socdaa u dhahay. Halkaa waxaa ka maqan ummadda Soomaaliyeed way ogtahay. Bismillaah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa 114-ka cadada Qur-aanka Kariimka Alle subxaana wa tacaala fadligiisa iyo salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka xiga, waxaan si dhab aga hadli rabaa arrimaha dalkeena hadda ka soo kordhay. Aad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed qurba joog iyo daljoog ay ka dheragsan yihiin. Madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta la oran karin madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed, isku haynta dalka iyo dibudhiska iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Aad ogtihiin meelo badan inay colaado ka dhaceen. Aad ogtihiin shirka madasha wadatashiga oo fashilmay, nin walba danihiisa gaarka ah uu wato, dan qarameed iyo dan daleed aan loogu adeegeyn aan ognahay. Tan xigtana, dowladda Tarki oo maraakiibta waddanka u soo dirtay oo shidaal baarista ah, dhaqaalo aad u badan baa dowladda Qatar ay ku soo bixisay si shidaalkaas ay u qotaan. Waxaana dhiilkaa la soo galay wasiirka batroolka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa Dhamarjiriid iyo Daljir. Dhaqaalaha baahsan ay soo qaateen dhammaan maamul goboleedyada, arrintaas ayagoo ka war haya ayay shirka madatashiga Muqdisho u tageen. Dalka waa power sharing, awood qaybsi weeye. Dhaqaalaha dalkana iyo khayraadkana iyadoon laga heshiin cid ka howlgeli karta ma laha. Halkay ka baarayaan waaye. Marka Puntland waxaa jooga dowlad dhisan, 26 sanana dhisnayd, uu madaxweyne u yahay madaxweynaha qarniga Siciid Cabdulaahi Deni. Marka laga soo gudbo Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xaaji Xasan Maxamed Lafta Gareen, badda ka bilaabata Baraawe inta udhexaysa isaga ayaa gacanta ku haya, oo laga yimaado xuduudda udhexaysa Jubbaland. Jubbaland waxay ka bilaabdaan dictatori Axmed Maxamed Islaam ayaa intaa ilaa Raas Kamboni isagana gacan ku haya. Khayraadkaas habka miisaaniyadiisa loo qaybsaday dowladda dhexe iyo nimanka shirka wadatashiga Muqdisho u fadhiyey ummadda Soomaaliyeed umaysan caddayn. Dowladdii qarankana maysan caddayn shidaalkaas la qaybinayo percentage ahaan iyo dhulka laga baarayo dhulkuu yahay, qaybtii laga baarayo qaybtuu yahay, caddeyn ah ummadda Soomaaliyeed umaysan muujin. Marka dalkeenna Soomaaliyeed dalaal iyo miilaal dowlad uma aha. Aqalka sare ee aqalka hoosena ummadda Soomaaliyeed way ogyihiin in baarlamaan uusan saarnayn oo sharci dejin ah. Dad iska dhaardhaac ah, iska shilimaad doon ah, danaha iyo ummadda Soomaaliyeed iyo masiirkooda aan xambaari karin, wanaagga iyo dowlad dhiskana aan wanaag ugu adeegi karin, iyo golaha kabinetka ee wasiirada ugu horeeya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxa uu xalay ku hadlayay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka hurdo la'aanta uu dhigay, soo jeeday, hadalkiisa sugaysay, waxyaabaha masiirka ummadda Soomaaliyeed uusan kaga hadlin. Shirka madasha wadatashiga wuu socdaa u dhahay. Halkaa waxaa ka maqan ummadda Soomaaliyeed way ogtahay dhul baaxad weyn reerkii ku fadhiyey ee beesha Daarood ahayd baa meeshaa ka maqan. Khaatumo State baa ka maqan, Puntland baa ka maqan, Jubbaland baa ka maqan. Shirka soconaya uu sheegayay halkuu ka socdaa, ujeedadiisana maxay dhashan tahay oo ka soo bixi kara waxyaabaha ay communique-ga oo hadda laga waayey oo dib ay ka sheegi doonaan? Waa daldhac dalka aan dhacna weye, shacabka Soomaaliyeedna aan been u sheegna weye. Shacabka Soomaaliyeed waxa waa ka ildheeryahay qurba joog iyo daljoog, aqoon-yahano badanaa ummadda iyo dalka ku nool, siyaasiyiin badan oo dalka xog ogaal u ah, danaha guudna og, qabaa'ilada isdagaalaya. Dowladdii dhexe hataa awood waxay u heli weyday Xasan Sheekh intuu warqad qoro, uu amar ku bixiyo, uu u gudbiyo guddoomiyaha baarlamaanka oo isaga ku xiga, xukuumaddana guddoomiyaha baarlamaanka uu u gudbiyo guddi oo ay magacaabaan oo golaha wasiirada ah iyo guddi baarlamaan intay magacaabaan colaadihii ka dhacayay Galgaduud in ay soo xalayaan iyo colaadihii ka dhacayay Mudug inay dhex tagaan, marna ma aysan yeelin. Yay dowlad u yihiin waay gebi ahaantoodba. Ummadda Soomaaliyeedna dowlad uma aha.
Dictatori Axmed Maxamed Islaamna wuxuu ku fadhiyaa laba degmo, ummadda iyo caalamkana ay og tahay. 13 sano dhaqaalihii ka imaanayay international community, envoy UN, European Union and African Union and IGAD iyo hay-adaha oo gargaarka ee reliefka ah iyo dowladaha donorska ah, toddobada degmo ee gobolka Gedo waxba kamaysan helin. Toddobada degmo ee gobolka Jubbada Dhexe, caasimadii Jubbaland, marna ma uusan ka degin Axmed Maxamed Islaam. Caasimadii labaad ee Garbaharey marna ma uusan ku degin. Mar kastana anaa iscimaamanayo dhaha, laakiin doorkan annagaa waddo cad saari doona insha Allah, wanaaggeedana ka shaqayn doona. Sideedda gobol, sideedda degmo ee caasimadda u tahay Garbaharey ee gobolka Gedo, masiirka iyo shacabka wixii gaaray way ogyihiin, iyo hanaanka dowladnimada Jubbaland. Dhaqaalihii hadda Xamar uu ka soo qaaday Axmed Maxamed Islaam, afarta maamul goboleed dowladda dhexe ku wareejisay, waa min 10 milyan oo dollar. 10-ka milyan oo dollar gobolka Gedona wax ma ka hesho, gobolka Jubbada Dhexena wax ma ka hesho, oo caasimadii Jubbaland ay ku jirto Bu'aale, degmada Salagle, degmada Saakow, degmada Jilib, degmada Jamaame iyo degmada Xagar iyo degmada Badhaadhe. Annagaa u diyaarsan in Axmed uusan iscimaaman karin, annagana aan u diyaarinayn dhammaan musharaxiinta si wanaagsanna shacabka reer Gedona lagu soo dhoweyn doono. Halkaasna dowlad cusub oo wanaagsan oo masiirka Jubbaland xoreysa, caasimadii Bu'aalena fadhiisata aan ku dhisi doono, dowlad rasmi ah, caalamkana uu dareemi doono in shacabkii uu kacay, deegaanadii iyo waxgaradkoodii, aqoon-yahanadoodii iyo dhaqanadoodii. Daarood waa Daarood, masiirka Daarood iyo deegaanadiisana cid iskama haysan karto weligeed, isbedelna ma dhici karto. Cid oran karta oo beesha Daarood ka mid ahna ma jirto. Dhammaan beelaha oo dhan musharaxiin baa ka taagan. Musharaxiintana toos iyo annagoo dhaqanka guud ah waxaanu isugu tegaynaa caasimadda labaad ee Jubbaland ee Garbahaley, caasimadda koowaadna ee Jubbaland ee Bu'aalena gacantan ku dhigaynaa. Awood iyo baawarna waa u leenahay. Axmed in aan hor istaagi karno ayaan u sheegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Muqdisho arrimahay kala hadlayeen Xamaray ku hakin kareen. Waxay dhihi lahaayeen, maadaama aad sheegtay Khaatumo State iyo Puntland, labadana waa loo yeeri, shirka wuu sii socon lahaa. Markaasaa la oran karay shirka waa sii socdaa oo waa loo dhan yahay. Shir aan loo dhammayn, heshiis aan wada ogol ahayn, dhaqaalihii iyo khayraadka dalka aan wada ogol ahayn, marka meesha dowladnimo kama jirta, jabhadnimo ayaa lagu shaqeeyaa Muqdisho. Muqdishona waa meel yar oo kooban. Ummadda Soomaaliyeed dhul baaxad weynay ku fadhidaa. Cid awood iyo xoog iyo dhaqaalihii dalka iyo khayraadkiisa gaar looga qaadan karana ma jiro. Taa inay shacabka Soomaaliyeed ogaadaan. Jubbalandna waxaanu dhisaynaa dowlad cusub masiirkeeda wanaag kaga talinaysa. Dhammaan shacabka reer Jubbaland iyo siyaasiyiintooda ku sugan Muqdisho ha u diyaar garoobaan, iyo kuwa ku sugan Nairobi, in laga degayo caasimadda labaad ee Garbaharey. Dowlad dhab ahna annagoo is ogol, wada ogol ah, wanaag ah, dowlad cusub aan ku dhisayno. Kadibna labada degmo uu fadhiya Axmed aan ugu tegi doono, inagoo xoreynay dhammaan deegaanadii masiiriga ah ee Jubbaland ee dowladnimada aan loo daadijin, aana marna gaarin. Taa inay ogaadaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u ballan qaadaynaa in dowlad cusub oo Jubbaland masiirkeeda wanaag kaga talinaysa inaan dhisayno, wanaaggii naloogu talagalay ka dhaqannimona inaan u dhaqaaqnay, mar dambe aan la fiirsan doonin dictatori Axmed Maxamed Islaam iyo rajiimkiisa labada degmo fadhiya. Way og yihiin dhammaan shacabka reer Gedo waxyaabihii gaaray dowladnimada oo Axmed Maxamed Islaam 13-ka sano meeshay u socoto iyo meeshay ka socoto aysan garanayn. Wax mas-uuliyiin siyaasiyiin dhab ah ugu matala meeshana inuusan joogin way dareensan yihiin dhammaantoodba. Dowlad cusub oo ku guulaysata xoreynta Jubbooyinka toddobada degmo maqan, wanaagna aan u dhisi doonno inagoo iswada ogol. Cid alla ciddii ku soo baxday Ilaahay u qorana Garbaharey dhexdeeda uu ku soo bixi doono. Masiirka Jubbaland ayadeedana jid wanaagsan aan u hagi doono, dhammaan deegaanada aan xoreyn doono, mashaariicdii warshadii sokorta ee Mareerey, warshadii bariiska ee Faanoole, warshadii Magambo ee bariiska, warshadii inkaas ee moosdhoofinta oo kaartoomada ee Jamaame, warshadii hargaha iyo saamaha Kismaayo, warshadii hilibka ee kalluunka gasaceynaysa. Aad ogtihiin si Warshadda kalluunka iyo warshaddii hilibka ee Kismaayo ee looda si wanaagsan tayada dalka iyo wanaaggeeda aan kaga shaqaynayno. Laba Shabaab deegaanada marna ma haysan karaan, masiirkoodana ma hogaamin doonaan. Taa ayaan ugu farxad gelinaya ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.